Waxaa maanta kuu ogoonsaday ogaadeenkii ugu aqli badnaa ever, because waxaa aamintay reer dhan oo labada Daarood ugu laandheereysnaa inaan laba ninoo Hawiye annagoo aan ku dheerdheeri karno. Nilejanaa taaniyo aqliloobaa tahabaadi. You are the number one, brother.
Hay hay hay.
Ogaadeenka ugu horreey ever oo aqliloobaha arkaa taaba. Saa wax u fahantaaba la yaabanahay oo xaaladan aa u qiimaysa nin meeqaa qaad ma u cuntay inaa arrintaas aa fahantid.
Sababtan kuu sii raacina.
Mashkaas inaad qabatid qaadka aa u cunto nuucu ah ii sheeg, waaba yaabanaabe. Sida
Waa kuu sheegaa noociisa. Sababtan kuu sii raacina.
Sida.
Niman Majaarteenaa soo fuulayaan niyahow, inay dhaadhaamin yihiin. Niman Majaarteenaa soo fuulayaan shaashadaada.
Sah.
Waxay karbaashayaan niman la dhasho ilma adeeradood ama garad.
Cagdheere istaaga ka ridaayaan dhub. Ilii Cagti labada mitriheed ee intaa jeeday ee qalqaloocneed iyo dhabarkeeda bana callaa ku yaal siida.
Si toos. Cagta laakiin waa cagta dhexe, dadka ma fahansana.
Ma ahane taad mooday, waa midda lugtahay, soco lagu lugeeye.
Midda dhexe waaye ee
Hore u soco, midda doontaba ha ahaatee, ciddii galaysa ee anfacaysaahe, aniga anfici mayse. Siida, siida, adu hore nooga wad.
Qolada kalena ciddi kale u tegaysa, ma garat?
Qoladii kalena waxaa u tegaya reerkii kaleete bow waxbaa baqiiri.
Ina adeerkaa candhana waxaa u tegay qoladii kale, ma garat?
Cagdheeraa u tegaysaa.
Waa u sheekeynayaan ayakana, qoladii kale kirbaashayaan, ma garat?
Haye.
Marka nimaya, horta geerkaas waa idiin maray inaa maaragtay dhiiqada inaad sii wadiin oo baashaa sii socoto, dagaalka sii socdo waa iska rabteen, laakiin aniga waa idin fahmay, dad badanna waa idin fahmeen, baasha waa idinla gadoontay. Haddana labadaas nin dee laba nin oo walaal ah hadda way kala laandheereen, dad waxaa waaye ehel oo qaraabo oo walaala ah, ma garan? Idinka naftirkiina fiiri, idinka naftirkiina.
Labadee Kala laandheereeyaabuu.
Labada isla dhasheen kuu sheegaya weeye, fiiri.
Oo labada qabiil macnaha waa kala dhalaandheereeyeen oo I got you. Haye.
Idinka naftirkiina Abgaal iyo Habargidir maraa laydinka dhaansa heer waxaa laydin gaarsiiya xataa xabsiyada laydinku guro, ma garatay? Dadaa idinka dhex shaqeey, dadaa idinka dhex shaqeey.
Oh, you mean gabdhihii Xamar lagu xidhaaye?
Haa.
Maya, gabdhaha annagu iskuma dirin naqaan, raggaan isku dirin naqaan.
Adaaba ku jira arrinkaas oo in adeertay wallaahi inay sixirneen oo diinta Allah iga saaran aa ku heysay.
Okay, ina adeertay beena ii sheegta, teleefon igala soo hadashay. Waxay tiri free aana banaankan joogaa, telefoon xabsiga inuu leeyahay aniga ma aaminsanayn. Waa imarta geyrkaas. Halal calay kufaara, waxa waa kufaara gudaan bixiyey.
Anyways niyahow, dariiqaanow saaxiib, nin waxaa tahay saaxiib hadaliiqaan ah, waxaa rajaynaynaa mustaqbalka niyahow
Asadow, waa hadashay. Nin horta maasha Allah, aniga waxaan u malaynaa waqti aad dhoweyn aan arkay muuqaalkaaga ugu horreeyey. Weliba fanaan maadan ahayn xilligaas, shactarooyin iyo comediana soo dhigi jirtay adiga iyo nin la yidhaha Tahliil Yara oo isku ekeydeen.
Aad iyo aad.
Inuu Habargidir inuu ahaayaan jeclahay, laakiin inuu Saruur ahaay iyo inuu Saleebaan ahaay.
Saruur, Saruur.
Saruur inuu ahaayaan jeclaa aad iyo aad. Adiga iyo wiilkaasaa isu kiin bartay long time ago. Nin ciyaalka xaafadda oo dhallinyaranimo aan ku bartay oo markaas aan ku xirnaay ahayd. Kabacdi dee fanaaba gashaba heesahaaga qaybo ka mid a adiga Tahliilba waa dhegeysan jiray. By the way, niyow, markaan kula hadlaayay kowna waxaan ku idhi niyow fanaan inuu hadlo kuma fiicno, sababtoo ah waxaan daawaday Iidla Yare oo sheekeynaya, waxaa daawaday adiga, waxaa daawaday Sharma Boy. Micnaha hadalka Ilaahay micna dhinac kaloo inii siiyey, ma fahan?
Si fiican waa.
Boteembooyinaa galaysiin iyo marka haddaad tale iga maqlaysid, hadalka adiga wuxuu kaaga dheelaa iska dhaaf. Tala ahaan ani walaalkeeyaa tahay, fankaaga inuu sii socdo haddaa rabtid, it's not right waxaan qabiilkan iyo arrimaha aad ka hadlaysid. Maybe dad asxaabtaada inaad u sheekeynaysid, laakiin daraamo fanaan ma anfacayso.
Si fiican, si fiican.
Sababtoo ah beri state baa fuulaysaa. Anuu mar rabo dee dadka dhan waa wada dhiiqaysan yihiin in la wada dhiiqoobo inaan macnaha dadka ku dhiiri gelinayo. Nin dhallinyarada mustaqbal lahaa tahay, fankaagu ma dhegaystaan Ogaadiin, fankaagu ma dhegaystaan Darood, fankaaga Soomaali oo idilaa dhegaysata. And you need rag inaad la challenge garaysid oo fankaagu fan Soomaali ka gadmo uun inuu noqdaa rabtaa.
Sidaa darteed waa inaad Soomaalida ay u sinaatid oo isku si aa u ixtiraamtid, weliba qabiil aadan afkaaga kusoo qaadin. Waa markaa fankaaga dee mustaqbalka leedahay.
Aad iyo aad.
Laakiin haddii aadan mustaqbalka lahayn oo aa ka niyad jabtay, waa noo sheegi kartaa, waa ka niyad jabadhe, nala dhiiqayso, microphone soo qaado. Laakiin waxaa la rabaa Hargeysa maanta hadaad tagtid inay Isaaq ku soo dhawey karaan, Cadaado tegi kartid, Gaalkacyo tegi kartid, everywhere Soomaaliya meeshaa tagtid dee calan lagugu soo dhawey karo, ma fahat? So Sidaa darteed barnaamijkan hadda aad ka hadlaysid iyo fankaagu saameyn weynay isku yeelanayaan, sababtoo dad baa nacayb kuu qaadaya.
Si fiican.
Hate speech may dhahaan gaaladu, ama dee hadal nacayb uu ku jiro aa ka hadlaysaa. Markaa tirahda ree hebel, ree hebelaa ku diraya, waxay muujinaysaa inaadan ree hebel aadan happy ku ahayn, xoogaa dee aadan reerkaas inaha aad rigixaysid ama aad cadow ku ah u aragtid. Marka niyo dadkan dad Soomaaliyeed waa dhammaan, Ogaadeen, Majeerteen, Habargidir, we are all brothers. Marka runta kuu sheego, nobody hate each other.
Aad iyo
Annaga xataa iscaayayna sida caadiga ah, we have to call each other, waa iswacnaa, we say, "Waraa, what's up? Maanta hooyaday saayidaa wacayda, mar dambe ha u noqon, eydi ku dhasho wase haddii kale habarta aan kusii fogaana." We say that each other. Macnaha qaar saas way dhacdaa. Some peoplena dagaal xunaa ka dhexeeya oo real ah, oo micnaha haddii xitaa nolosha isku qabtaan ciriiri ay isgelinayaan. Marka wax walba ha u arkin dadku inay iscaayaan saaxiibna yihiin. Dad way jiraan saaxiiba, dad cadow isku ahna waa jiraan, enemy isku ah oo aan is arki karin oo nolosha iskala dagaala. Marka isku soo duuduub, aniga laakiin dadka fanka ku jira, dhalinyarada ciyaalka xaafadda ah, qaababka aan ula macaamilo dadka maleeshi beereedka ma ahan qaab ka duwan oo anshaxaysan, oo sida ay ku joogaan aaladda ah oo noloshooda sida ku joogaan ah aan ula dhaqmaa. Anaa waxaan jeclahay qof walba wejiga oo miidiyaha ku jooga inaan kula dhaqmo, inaan ku xadgudbo oo iraa qabiilkiisa caayo oo aan ku kalifo inuu qabiil caayo, anigu ku riixa xitaa ma rabo. Marka niyow, madaxa ii saaran tahay, soo dhawow. Ragguna marbay iska hor yimaadaan kolley media iga, anigana si lamida adoo nin yar ahoo gar xitaa lahaynoo mataqaanaa fankan ku jirin aan ku daawo jiray, waana ku aaminsanahay. Waxaan iyo dhiiqadan iyo waxaan lagu soo geliyin waxaa kaaga ekeed adoo yiraa waxaas aniga kuma jira, hal clip soo duuba kana jiifta.
Aad iyo aad. May taliya.
Inaa wax qaridaa isku dayday, laakiin wixii waa sii fideen, waa sii fideen, stress badanay ku geliyeen, waa arkayay, buuq badanay kugu fureen, laakiin waxaasoo dhan waxba kama xalismin.
Aad iyo
Waxaa ka qiimo badneed adoo one clip soo duubo dhaho arrintaas laygu soo adeeyay, aniga shuqul iyo shaqo kuma lihi, qofkii caddayn igu haystana adresskayga waa halkaas, ha igu yimaado, maca salaama, horena magaalada usii kala. So hadda kabacdi haddii ankeesa kugu dhacdo arrin noocaasi, ha ka soo jawaabin life inaa usoo fariiso daada adiga daraamada rabin oo aadan rabin in dee arrintu sii laba qaraxdo oo maanta oo dhan laysku dheganaado. Haddaadan rabin, halkaa uga gudub aan ku dhihi lahaa. Gooliisana kuleeyahay saaxiib, soo dhow, aniga waxaan kuu qabanaa ma jirto.
May, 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 taliya, horta wax isku qab ma jiro. Dee talo nin weyn taladu bixin lahaana adiga waa bixinaysaa. Dee horta aqligaasna nin aqli ku jiro inuu yahay, dee qof walba oo Soomaaliyeed oo maanta ku daawado, inta dee qabiilka kuu buusaysay markaa ceytimaysay, markaa xaalad kale ku jirtid ma sheegin, laakiin inta kale saaxiib, nin raga wanaagsan, aqli badan ku jiro, waagaa soo bixisa dadka say kugu wada taageersanaan kugu wateen, dadkii ana xataa ku watay waa ku jiray marmarka qaar dee oo ku daawo jiray, kugu buulka kuu taabanaya, dee waa iskaga
Oh, waa runta, waa runta, waa jirta.
soo dhiga, ma garat?
Nobody qasbi kara ma jiro.
Wejigiisoo qori jira miya? Gariiqaa wejigiisoo qori jira miya?
Ka gudub marka.
Codkaygaa ka caansanaa wejigayga, codkaygaa caan noqday marka hore.